Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan ee qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena warwareyn, dabashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe sii adkaatay, Iiraan oo ku dhawaaqday 1 milyan oo askari oo ay u diyaar garaysay dagaalka in uu ku gasho, iyo madaxa hay'adda FBI da dalka Mareykanka oo ay Iiraan la wareegtay xogtiisii iyo macluumaadkiisii gaarka ahaa. Dagaalka kaliya maaha kan gantaalaha iyo hubka ee dhinaca kalena waxa uu u muuqdaa marka dambeysa inuu sii darsanayo. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii cuslaanaya. Wararka ugu dambeeya ayaana xaqiijinaya in xaaladda Bariga Dhexe ay qadhaadhaatay, iyadoo dagaalku uusan haba yaraatee u ekayn inay waxba kasoo naasacad yihiin. Nabadda la sheegayana waxay u eg tahay gebi ahaanba mid marmar ka dambaysa aan la garanaynin sida ay ku xidhmayso, xilli ururka Xisbillaahi oo iyaguna saacadihii ugu dambeeyey markii koobaad ay u adeegsadeen diyaarad ay iska leedahay Israa'iil, ayaa layidhi, gantaalka loo yaqaano surface to air, oo intuu dhulka ka kaco cirka aada, dabadeedna doonta diyaaradda, taasoo la sheegay inay khatar aada u xoogan ay gelisay diyaaradihii Israa'iil ee iskaga soo dhadiiqinayay hawada dalkaasi, maadaama xukuumadda meesha ka jirta ay noqotay mid gebi ahaanba liidata. Markii dambena sawir laga qaaday gantaalka ayaa la arkayay isagoo diyaaradda dabada kaga dhacay. Wararka ayaana u muuqda in ay marmar ka dambeysa ay soo xoogeysanayaan gantaalaha ururka Xisbillaahi ay helayaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta reer galbeedka dalka Faransiiska, gaar ahaan wargeyska Le Monde, inay ogaadeen in saraakiil Iiraaniyiin ah ay dagaalka hogaaminayaan gudaha wadankooda. Waxayna ku tilmaameen ilaa iyo 100 sarkaal oo ciidamada Alqudus ka tirsan wadanka Iiraan oo rag khibrad leh inay gudaha wadanka Lubnaan ay soo galeen, kuwaasoo si dhaba u hogaaminaya furinta dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Iiraan goorsii horeysay boqolaal askari oo ciidamo tababarana ay gelisay wadanka Yeman, taasoo macnaheedu ay tahay in dagaalku uu noqon karo mid qaraaraada. Mid ka mid ah wariyaasha oo la yidhaahdo Xedi Bet oo ku sugan magaalada Bayruut ee xarunta wadanka Lubnaan ayaa ku tilmaamay in muuqaalka laga duubay islamarkaana aragtida la arkay in howlgalkan ay sameeyeen ururka Xisbillaahi ee muujinaya gantaal markaasi dhulka intuu ka kaco diyaaradda doonanaya ay tahay awood horleh oo cusub oo ururka Xisbillah aan laga filaynin in dhoweyto, tan iyo intii Israel ay ku dhawaaqday inay awooddii ururkaasi ay ku wiiqday dagaalkii hore ee ay galeen, tiyo lagu tilmaamay inay tanana cirka kusii sharatay qadiyaadka noocaas oo kale ah. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay jiraan khasaare dhinaca dadka ah ee aagga burburay ee loo yaqaano aagga Khaliifa Economic Zones, kaasoo ah aagga dhaqaalaha ee Khaliifa, taasoo dowladda Iiraan ay bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ay ka dhigatay sida culcun kale ay u burburisay. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay inay sii wadi doonto weeraradaasi tan iyo inta ay natiijooyinka qaarkood dhalanayaan. Dhanka kalena, Kash Patel waa madaxa hay'adda FBI da dalka Mareykanka, ninka Hindiga ah asal ahaantii kasoo jeeda. Kash Patel ayaa la sheegay in emailkiisa gaarka ah ay u dhaceen qaar ka mid ah, baa layidhi, xubnaha awoodda badan ee dhinaca ilaalada kacaanka u qaabilsan, wax loogu yeedhay markaasi hanaanka dhinaca jabsashada ee hackerska loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in Kash Patel emailka gaarka loo dhacay ay keentay in xog badan oo shaksiya gacanta laga dhigo. Waxaa lasoo saaray sawiro waxyaalaha uu sameeyo isagoo isticmaalaya qaar kamid waxyaalaha la qaaciyo ee la qiiqiyo. Waxaa kaloo lasoo saaray xogtiisa gaarka ah ee taarikh nololeedkiisa, taasoo macluumaadkiisa ay ku jiraan, xataa adreysyadiisa, telefoonadiisa iyo dhammaan macluumaadadiisa oo dhan ay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo lasoo saaray sawiro kale oo tirabeela iyo dad kale uu sawiro u diray. Arrimahaas oo dhanna waxay muujiyeen in telefoon in emailkiisa khaaska gacanta lagu dhigay. Wararka haddaba waxay xaqiijinayaan in haddaba arrintani ay tahay fadeexad ka mid ah kuwii ugu waaweynaa dalka Mareykanka ka dhaca. Waa maxay sababtu? Waxa weeye nin aada u dirtay, Soomaalida xoolo dhaqata waaye, haddaad nin ari u dirto ama geel, whatever, xoola haddaad u dirto, oo xoolaha maxaa loogu diraya qofka? Xoolihii inaysan lumin ama inuu ka ilaaliyo xayawaanka, inuu ka ilaaliyo oo aysan cunin, yani maaratay dugaaggu inaysan cunin kale. Imagine haddii qofkii aad xoolaha u dirtay uu isagii lumo intuu xoolaha ka imaam lahaa ambashada, ama si kale dheh in isagii uu dawaaca cunto, dawacadii uu ka ilaali lahaa. Macnaha dalka Mareykanka hayadda FBI da agaasimaheedu waxaa loogu talagalay in sirdoonka wadanka Mareykanka iyo amni darrada iyo qulqulatooyinka iyo cyber attackska ka ilaaliyo, weerarada dhinaca cyberka ah inuu ka ilaaliyo, hackerska inuu ka ilaaliyo, in ay tuugada iyo dhibaatooyinka geysanaya ka ilaaliyo. Isagii baa loo dhacayba. Tanina gebi ahaanba waxay muujisay mid aada u xoogan, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay u sheegay mas'uul ka tirsan hay'adda FBI du in aysan FBI da arrintani saameyn ku yeelan. Laakiin haddiiba agaasimihii FBI da keentay markaasi in markiiba ay kooxda.
FBI-du ay ku dhawaaqaan inay 10 milyan oo dollar ay siinayaan qofka keena, ay yidhaahdeen, xogta tiimka iyo kooxda loo yaqaano Handala Hack Team. Kooxda Handala la yidhaahdo waa koox ay Iiraan leedahay oo dhinaca tiknolojiyadda u qaabilsan. Isla markiibana 10 milyan oo dollar ayay FBI du dul saartay. Dad badan oo Maraykan ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba dooneynin 10 milyan oo la dul saaree, ay doonayaan in layska ilaaliyo marka hore oo layska daafaco, ayay yidhaahdeen, lana joojiyo wax loogu yeedhay arrimaha noocaas oo kale. Iran ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in ay diyaarisay 1 milyan oo askari oo ay ugu yeedhay in ay weer xidheen oo ay yihiin shuhado. Dowladda dalka Iiraan ayaa soo saartay barnaamij dhinaca dacayaadka iyo brobagandada ah oo loogu talagalay in dagaalka dhulka loogu diyaar garoobay, waxayna markii ugu horeysay soo saartay kumanaan iyo kumanaan rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasoo lagu tilmaamay inay qarsoon yihiin. Waa markii koowaad ee Iiraan ay soo saartay gabdho tababaran oo horay macluumaadkaasi aysan dalalka reer galbeedku aysan u haynin, loona moodayay gabdhaha wadanka Iiraan in ay keliya oo ay ku jiraan guryaha hoostooda iyo xijaabkooda inaysan dhaafsiisnayn, laakiinse gabdho wada xijaaban oo dhar madow ku wada jooqan, kuwaasoo dhar isku jooga oo iswada leega, madaxana ay ugu xiran tahay markaasi weer ay ku qoran tahay markaasi towxiidku ayaa loo arkayay, kuwaasoo ay diyaariyeen. Halkan milyan ee Iiraaniyiintu ay sheegeen inay diyaariyeen ayay ku tilmaameen inay noqon doonaan 1 milyan oo dagaalama, kuwaasoo qaada, ayay yidhahdeen, tallaabooyin masoo noqosho oo ay ka midka tahay in ay galaan meel allaale meeshii cadowgu uu ku sugan yahay ee Bariga Dhexe oo dhan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo ay sii qadhaadhaanayso, ayaa layidhi, dagaalku, islamarkaana dagaalka dhinaca dhulka uu yahay fakar hadeerta dhulka yaalla. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan dhinaca kale waxay soo bandhigeen qoryo kale oo markaasi trapela oo muujinaya in ay leeyihiin hanaan casri ah oo dhinaca qoryaha small armska loo yaqaano, gaar ahaan kuwa taangiyada burburiya, kuwa doonyaha lagu qarxiyo iyo sidoo kale kuwa dalooliya qaar kamid a taangiyada minooyinka ka tallaabsada ee aan loo ogolayn ayaa le xataa in qaar kamid a hubka ay karaan. Iiraaniyiinta ayaa muuqaalkan ugu dambeeyay soo saareen waxaa loo gartay in dagaalka dhulkuna uu yahay imminent, uu yahay macnaha mid isaguna kaabiga soo saara. Tani waxay dhinaca kale ay tusinaysaa iyada oo ay kooxaha qaarkoodna ay dhankooda sheegayaan oo koriga hoos u sheegayaan inay dagaalka u darban yihiin, oo ay ka midka tahay kooxda sheegaysa inay dagaalka u darban yihiin, ayaa la yidhi, kooxaha ay ka midka tahay ururka Xisbillaahi. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in inta dhinaca kale intii dagaalkani uu socday ay qaaday dhowr tallaabo oo ah uhoosgelin, xilli Israa'iil iyaduna dhinaceeda ay ciyaaraysay doorka uhoosgelinta ee dagaalka oo ay duqeynaysay meelo aan marka hore ahayn in la duqeeyo, sidoo kalena ay dhulka la isku fidinaysay. Iiraaniyiintuna waxaa la sheegay in saraakiishooda ciidamada ay dusinayeen, oo gaar ahaan dadka khibradda leh ee dagaal hogaaminta ku fiican ay u kala dirayeen qaar ka mid a deegaanada sida dalalka Yaman, Lubnaan, Ciraaq iyo meelo kale. Xataa Suuriya ayaa la filayay, ayaa layidhi, inay ciidamo soo gelisay oo ka mid ah ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan si ay isugu diyaariyaan dagaalku hadhowto markuu dhulka isku bedelo.